رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى في كتاب الطهارة في باب إزالة النجاسة، قال: وصؤر الهرة وما دونها في الخلقة طاهر، وسباع البهائم والطير والحمار الأهلي والبغل منه نجسة. باب الحيض. لا حيض قبل 9 سنين ولا بعد 50 ولا مع حمل، وأقله يوم وليلة، وأكثره 15 يوما، وغالبه 6 أو 7، وأقل الطهر بين الحيضتين 13 يوما. Waa darsigii 32aad sidaan filayo. Waxaan kusoo dhex jirnay baabu isaalati annajaasa masaa-ishiisii. Darsigii marka hore saddex mas'alo ayaa ugu muhiimsanayd. Saddexda mas'alo waxay ahaayeen najaaso macfi ah iyo waxyaalo dadku ay u moodaan inay najaaso tahay oo ayna najaaso ahayn, iyo nacam waxyaalo dadku ay moodaan inay najaaso tahay laakiin ayna najaaso ahayn. Qaybtaasaa marka noo soo dambeysay. Waxaa noo soo dambeeyey wabawlu maa yu'kalu laxmuhu warawthuhu wamaniyuhu wamaniyu alaadamiyi wa rudubatu farji almar'a, kulu dalika daahirun walaysa najisan. Waxyaalaha marka daahirka waxaa ka mid ah oo dadka qaarkood laga yaabo inay u maleeyaan najaaso, su'ru alhira wamaa duunaha fi lkhilqa, mukulaasha ama bisada hambade waxay hambayso, biyay cabtay hambadii ka hartay, ama waxbay cuntay way hambaysay, hambadeedu marka ma nijaasa mise waa daahir? Waa daahir. Darsiga iyaga marka masaladaas oo nooga harsaneed Baan caawa ka bilaabi doonaa iyo masaa'il kale oo ah waxyaalo ayagana loo maleeyo inay la mid tahay bisada oo kale, inaan najaaso inayna najaaso ahayn hambadoodu, oo laakiin najaaso ah markii madhabka loo eego. Labadaas mas'alo oo nooga harsan baabkii baabu isaalati annajaasa iyo kitaabu alxayd oon bilaabi doono, baabu lxayd oon bilaabi doono insha Allahu tacaala. Shiiku marka wuxuu leeyahay wa su'ru lhirati, waa dul maraynaa marka hore. Wa su'ru lhirati, bisada hambadeeda, iyo wamaa xayawaan duunaha ka yar, bisada ka yar, fi lkhilqati xagga abuurista iyo xajmiga iyo weynanka ka yar, hambadoodu daahiruhu weeye. Wa sibaacu lbahaa'imi, bahaa-imta, xayawaanka bahaa-imta ah. Bahaa-im waxaa la yidhahdaa maa laa yacqil, wixii aan caqli lahayn. Caqliga dee waa bini aadamka iyo jiniga iyo unbaa un caqli leh, waxa kale waa iska bahaa-im. Wa sibaacu lbahaa'imi, bahaa-imta dugaagooda, kuwa dugaaga ah, iyo watayri, wa sibaaci tayri, waxa haada oo baalayda ah kuwooda iyagana dugaaga ah, qaar dugaaga baa jira, iyo walximaaru alahliyu, dameerka lagu dhaqmo, ahliga ah lagu dhaqmo ee dadka la nool ee la rarto, iyo walbaglu minhu, iyo baqalka dameerka xaggiisa ka yimi, ximaarul ahliga ka yimi, isagana najisatun, intaasiba waa najis. Afartaas shayba waa najaaso. Yacni hambadoodaa loo jeedaa, hilibkoodu inuu najaaso yahay oo xaaraam yahay waa la og yahay, lakin hambadoodii buu u jeedaa. Ilaa bisaduba hilibkeedu waa xaaraan, la cuni maayo, dhiiggeeda iyo kaadideeda iyo saxaradeeda iyo waa najaas. Kuwaanina waa sidoo kale, kuwaanina waa sidoo kale. Bisada laakiin hambadeedu waa daahir, qoladan marka hambadooduna waa najaaso iyaguna, waa sida madhabku qabo, oo ilaa qowl kalena waa jiraan. Sharxa mufasalkaa baan ku caddayn doonaa insha Allahu tacaala. Intaas waxaan kaga soo baxnay baabu isaalati najaasa. Baabu lxaydi, xaydkiibuu u baab yahay. Xayd markii la yidhaahdo waa dhiigga caadada ah ee haweenku ay la gooni yihiin, dawrada shahriga ah. Waa tafsiilin doonaa insha Allahu tacaala. Shiiku marka wuxuu yihi laa xayda, xayd ma aha, qabla 9 siniin, 9 sano ka hor hadduu dhiig ka yimaado unsada, dhiiggaasi xayd maaha. Walaa bacda 50, 50 sano kadib hadduu dhiig ka yimaadana xayd maaha. Walaa maca xamlin, uurayda uurka leh dhiigga ka yimaadana xayd ma aha. Saddexdaa dhiigba xayd maaha. Maxay noqon doonaan? Waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Wa aqaluhu, muddada xaydku uu haynayo, muddada ugu yari, yawmun wa layla, waa maalin iyo hamiin, yani 24 saaca. Inta dhiig xaydihi uu hayn karo, inta ugu yar, muddada ugu yari waa yawmun wa layla. Wa akharuhu, muddada ugu badan oo xaydku uu mustamir noqon karana 15 yawman, waa 15 beri. Haalibuhu, sida haalibka ah oo badan oo caadiga ah, 6 aw 7 wey, waa 6 ama 7 beri. Wa aqalu tuhri bayna xaydatayni, Waktiga dahaarada ay ku jirto gabadhu ama unsada dheh, intay ku jirto dahaarada, dahaaradaasoo bayna alxaydatayni ah, laba xayd dhexdood ah, inta ugu yari 13 yawman, waa waxa weeyaan waa 13. Waxaan dhihi lahaa waa 13 beri inta ugu yar, inta ugu yar waa saa. Ayib, sida qaalibkaahi waa 23 ama 24. Haddana marka waxaanu gelaynaa sharxi mufasalka ah. Qaala sheikhu: wasu'ru alhira, hiradu waa bisada, albisana waa la yidhahdaa, alhirana waa la yidhahdaa, labadaba waa carabi. Marka bisad waa af carabigiiyon anagu af soomaalinaynay. Wa su'ru lhira, bisada hambadeedu, iyo wamaa xayawaan duunaha ka hooseeya, bimacnaa ka yar, fi lkhilqati xagga abuurista, yani xagga xajmiga ka yar. Waxa ka yar muxuu noqon karaa? Oon dabagaale iyo wax la mid a waxa ka yar daahirun weeye, hambadoodu waa daahir. Baal kaleeto iyaduna dabagaalaha u egiyo, baal kaleoo tiro badan oo koox koox u socdo, dadku magacyo u yaqaaniin, unrays iyo magacyaalahaas kale, waa wixii on ka yar. Hadduu inta soo maaragtay dhuunto uu weelkaaga biyo ka cabo, hambadiisu waa daahir, liannahu waa ka yaryahay hirre, waa ka yaryahay. Sidaas buu sheikhu leeyahay. Maxaa u daliila marka? Waxaa u daliila xadiiskan nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam wuxuu leeyahay: inaha laysat binajisin, yani hirada bisada najaasa maaha. Inaha min altawaafiina calaykum waltawaafaat, waa xayawaanka idinla nool oo idinku ag wareegaya oon marnaba idinka maqnayn. Bisada waad aragteen oo kaama maqna, xataa hadday guriga rabaayad ku tahay haddayna ku ahaynba waa kusoo raacaysaa, waa iska imaanaysaayo. Weliba haddii ay waxsiin u barato waa kula joogtaayo, saaxiib bay kula tahay, kaama maqna, ilmahay ka tirsanta. Marka maadaama ay sidaas kasratu tadwaafkeedu uu badan yahay, way kugu soo noqnoqonayso had iyo jeeraale, had iyo jeeraale ay kugu soo noqnoqonayso. Haddii la yidhaahdo weelkii afka gelisaba ama hambaday reebtaba waa najaas, xaraj iyo dhib badan baa dadkii haleelaya. Sidaa darteed ayaa shareecada islaamka mabaadi'deeda iyo qawaaciddeeda iyo maqaasideedana waxaa ka mid ah rafcu lxaraj, xarajka in la rafaco. Marka yani litaysiir cala almuslimiin wa rafci alxaraji canhum awgood, bahashaanun ay la nooshahay had iyo jeeraale kusoo noqnoqonaysoy, laga yaababa weel kastaba inay afka geliso, ayaa markaas loo rafacay najaasadeedii. Sidaa darteeda buu nabigu ku cileeyey: inaha min altawaafiina calaykum waltawaafaat, waa kuwa aada iyo aada idinkugu wareegeysanaya oo idinla nool oo idinku soo noqnoqonaya, yacni yakhuru altaradudu calaykum, in badanay idinku soo noqnoqonaysa. Xadiidka imaamu Axmed iyo Abu Dawuud iyo Nasaa-i iyo Tirmidiba way wariyeen, waana min xadiidi Abi Qataada, walxadiidu saxaxahu jamcun min a'imati alxadiid, jamaaco badan oo a'imat alxadiida xadiidka saxiixisay, oo Tirmidi iyo Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibaan iyo Xaakim iyo ay ka mid yihiin, wakadalika Ibnu Taymiya. Maaragta Imaam Albukhaarina Isaguna waa soo dhaweeyey xadiidka. Ayib, marka idan marka nabigu xadiidkaas waxaan ka faa'iideysanay hambadeedu inayna najaaso ahayn. Weliba xadiidka awalkiisu wuxuu ahaa nabigoo weysaysanayay u timid, markaasuu weelkii u jaleeciyey si ay u cabto, way cabtay marka maaragta, markaasuu nabigu hadalkaa yiri: inaha laysat binajisin, inaha min altawaafiina calaykum altawaafaat. Yani dadkii la joogay ayaa gariibsaday, markaa uu nabigu saa ku jawaabay. Ayib, taasi marka waa bisada, laakin maa duunahu fi lkhilqa, marka ile musanifku wuxuuna yidhi wamaa duunaha fi lkhilqati kadalika taahirun, wixii ka yar khilqa ahaan iyo xajmi ahaan uga yar ayaguna waa daahir. Ayaduna aawa daliilkoodii? Waa daliil ma jiro, laakin qiyaasan cala alhira waxay uga qiyaas qaateen, hirada bay uga qiyaas qaateen. Shayga hirada xadiisa kusoo arooray, bisada xadiis baa kusoo arooray, waxaa ka yari xadiis kuma soo aroorin. Xukunkeedii, xukunkii bisadoo kale in la siiyaana la doonayaa, marka waa lagu qiyaastay, waa looga qiyaas qaatay. Marka qiyaaska markii laga hadlayo fi cilmi usuuli lfiqhi, culimadu waxay yidhaahdaan qiyaaska macnihiisu wuxuu yahay mas'ale farac ah oon daliil lahayn xukunkeedu ayaa waxaa la haleeshiinaya oo laga mid dhigayaa mas'ale asala oo xukunkeeda daliil ku soo arooray si xukunka loo wadaajiyo. Ilxaaqaasina wuxuu ku imanayaa cillo labadoodaba ku wada jirta oo jaamica. Hadda masalan asalka waxaa ah hambada hira bisada, ile xadiis iyo daliila kusoo arooray inay daahir tahay. Wixii ka yar marka sida dabagaalahoo kale, haddii uu hambadiisu ma daahira mise waa najis, maxaan ku xukunnaa? Waxay ku xukumeen inuu daahir yahay. Hadda xukunkan daliil ma u haysaa? Maya. Waxaan kala mid dhigay yani waxa weeyaan bisada. Okay, cillada marka xukunka wada wadaajisay maxay tahay? Waa sigaru lxajmi, xajmigoodaa wada yar, saasay yidhaahdeen. Maadaama marka ay sidaa yidhaahdeen, Sheekh Cuthaymiin wuu ku haystaa halkaas, warkaas waa ku haystaa. Wuxuu leeyahay maya, cillo ma noqon karto sigaru lxajmi, cillo ma noqon karto, waa hayru saxiix in cillada laga dhigo, cillada xukunka wada wadaajisay sigarulxajmi in laga dhigo waa hayru saxiix buu leeyahy. Maaragta maxay hayru saxiix ku tahay? Cillo sharcigu wax ku cileeya maba ahanba asalkeeda, waa hayru muctabar. Kollay qofkii usuul fiqiga iyo qiyaaska iyo cilalka iyo akristay mustalaxaad fara badan buu fahmi lahaa, laakiin maadaama inta yada badani ay u badan tahay inaynan aqoonba iyo fikradba ka haysan mustalaxaadkaas, waxa weeyaan ma soo aroorintoodaba waxba hadda ufaa'iideyn mayso. Almuhim marka wuxuu la hadlayaa hadda sheikhu dad dalabatulcilmi ah ayuu la hadlayaa oo iyagu garan kara. Wuxuu leeyahay cilladan, almuhim waxaan anaga fahmi karnaahi cilladan oo ah xajmigoodu inuu yar yahay cillo maaha, cillo sharcigu u ictibaariyeyna maaha. Cillada sharcigu ictibaariyey oo xadiidkana ku taalay waxaa weeyaan cilladan uu nabigu yidhi inaha min altawaafiina watawaaf calaykum watawaafaat, waa tadawufka. Cillada la oran karo ha la haleeshiiyo oo ha lala wadaajiyo xukunka bisada, cillada xadiiska kusoo aroortay oo ah inay maaragtay dawaafiin tahay, ila nabigu saasuu ku cileeyey, daahirnimada saasuu ku cileeyey markuu yidhi inaha laysat binajis. Sababtu waa maxay ina najis u noqonin? Inaha min adawaafiina calaykum adawaafaat, waa kuwa idinku wareegaya. Marka haddii kuwaas xajmigoodu ka yar yahay, Wax guriga la nool oo had iyo jeeraalo kusoo noqnoqda oo kusoo warwareega oo ma gurigaba ka maqnayn haddii uu yahay, ama xajmigiisu ha ka weynaado ama ha ka yaraadee, ciladaasi way la wada wadaaji kartaa, waa la oran karaa. Oo marka hadda masalan waxa saas oo kale maxay noqon karaan? Waxyaala badan ay noqon karaan. Eygoo kale hadda waxaa weeyaan gurigu dadka kula nool yahay, meelaha ninka hadda ku nooshihiin oo kale, bal waxa weeyaan on waa ilma yar wey, ilma yar ilmayba u yihi, ilmahoo kalebayba oo ka jecel yihiin magaaladu, soo ma aragti. Marka haddaanu soo qaadno reer muslimaho uu joogo eygu, wuxuu ugu joogana ay tahay waardiye, inuu guryaha u waardiyeeyo, wax badan ba looga intifaacayo. Had iyo jeeraala waa soo noqnoqdaa, gurigii wuu kula nool yahay, weelkaanuu afka gelinaa, kaasuu afka gelinaa, kaasuu afka gelinaa, sidii bisadii oo kale. Kaasoo kale waa macquul in la yidhaahdo waa lagu qiyaasan karaa. Laakiin eyga yani nas saxiixaha kusoo arooray isaga bidaat oo waa laga soo reebaya. Waataan soo marnay, ida walaga alkalbu fi inaai axadikum falyagsil 7 maraatin ixdaahuna aw ulaahuna bituraab, waa soo marnay, xadiis saxiixaasaa kusoo arooray, qiyaas ma geli karo. Maxaa kaloo saas oo kale noqon kara? Maaragta waxyaala badan baa noqon kara. Dameerkoo kale waa gaadiid lana rarto, lagu intifaaco, gurigiina jooga, iyo baqalka iyo kuwaasoo kale macquul in lagu qiyaas qaato. Laakiin in la yidhaahdo wax xajmigiisu yar yahay bisada ka yar, wax xajmigiisu bisada ka yar yihiin oo sidiisa kale isagu hilibkiisu u xaaraanaho guryaha nagula nool, maba garan karnaba, wallahu aclam. Adigu shiiku halkaas wuxuu leeyahy waa hayr saxiix, taasi waa hayr saxiix buu leeyahay. Ha, waa hayr saxiix buu leeyahay. Ayib, sida raajix ahi waxa weeyaan buu leeyahay ciladu waa cilada nabigu uu ku cileeyey oo ah anaha min atawaafiina calaykum watawaafaat, hadihi hiya alcila buu leeyahay, atitwaaf. Maaragta munaasabada ka dhexaysahina waxa weeyaan waa mashaqada, mashaqatu taxaruzi, iskama dhawri kartid, maadaamaadna iska dhawri karinin ile gurigiibay kugula nool yihiin, saasaa loo xalaaleeyey. Wixii marka noocaas oo kale taahi unbaa laga qiyaasan karaa. Almuhim marka bisadii waxa kale waa waxa laga yaabo ee naadir isaga dhace bisada hambadeedii waa daahire, taa ha la ogaado, taa ha la ogaado. Waxyaalo kaleeto marka loo malayn lahaa sida bisadoo kale inay yihiin, laakiin xukunkoodu ka duwan yahay wuu noo sheegaya marka sheikhu. Wa sibaacu lbahaa'imi waatayri, ee bahaa-imta dugaagooda iyo baalayda haada dugaagooda waa najisatun, najis wey, gadaalay dhici doontaa, najisatun wey. Sibaacu lbahaa'im maxaa noqon kara? Sibaacu lbahaa'im waxaa la yidhahdaa waa dugaaga ugaarta, dugaaga ugaarta oo hilibka cuna waayo, sida yayda oo kale, sida waraabahoo kale, sida shabeelka oo kale, sida libaax oo kale iyo wixii lamid ah. Hadihi hiya sibaacu lbahaa'im. Hilibkeeduna waa xaaraan, kaadideedu waa najaaso, saaladeedu waa najaaso, hambadooduna waa najaaso. Wakadalika sibaacu tayr, shimbi muxuu aha baalayda kuwooda dugaaga ah, sida gallayrka oo kale, sida gorgorka oo kale, sida dafadoo kale, waa ugaartaan, hilib bay cunaan, waa ugaartaan. Sida dugaagu muxuu aha sibaacu lbahaa'im oo kale weeye, iyaguna sidoo kale bay ugaartaan. Ayaguna hilibkoodu waa xaaraan, saaladoodu waa najaaso, hambadooduna waa najaaso. Wakadalika walximaaru alahliyu, dameerka la dhaqdo. Ximaarku laba nooc waaye, ximaar ahli iyo ximaar waxshi. Ximaarka waxshiga ahi waa duurjooga, ximaarul ahliguna waa ximaarkan kaloo caadiga ah oo la rarto oo gaadiidka laga dhigto.
Ximaarulwaxshigu waa xalaal, waa ugaarta caadiga ah oo kale. Midabka unbay waxay ku kala duwan yihiin, wa ilaa shakliga waa isaga mid, shakliga waa isaga mid, waa isaga mid, laakin waxay ku kala duwan yihiin midabka. Ximaarulwaxshigu dalibtimuu leeyahay, ximaarul ahliguna waa midabkaas ramaadiga ah ee dambaska u eg buu leeyahay, waa macruuf. Saasay shakligaasi ku kala duwan yihiin, wa ilaa min xaysu midabkay ku kala duwan yihiin, min xaysu shakli waa isku mid. Marka la ximaarul ahligu marka waa muxaram, xaaraan wey, hilibkiisu waa xaaraan, kaadidiisu waa najaaso, saaladiisu waa najaaso, manidiisu waa najaaso, dhareerkiisu iyo uuskiisu waa najaaso, waa saas oo kulligiis. Ayib, idan hambadiisuna waa najaaso markii madhabka loo eego, ila wuu camimaya. Markii loo eego qiyaaskii hadda cilat lqiyaas oo bisada lagu sheegay oo ah inay tahay min altawaafiina calaykum waltawaafaat, dameerku ciladaas waa la wada wadaagaa, sababtay tahay min altawaafiina waltawaafaat wey, waa gaadiid aan dhaqanoon haysano oo la fuulo oo la rarto oo lagu intifaaco oo la dhaansado weeyaan. Marka hambadiisu madhabku waa najaaso, laakiin markii xadiidkaas la eego cilada ku soo aroortay wuxuu mudan yahay in bisada lagu qiyaaso oo la yidhahdo isagana hambadiisu waa daahir. Waa fuqahada qaar badanaana qaba, qaar badanaa qaba dhididkiisa iyo bahalka la yidhaahdo iyo hambadiisuba waa daahir. Culamo badan baa qaba fuqahada, sida shaaficiyadu ay qabta, shaaficiyadu saasay qabtaa. Laakiin hadda madhabka xanaabiladu najaasa ku sheegay, waa najis buu leeyahay, oo hambadiisa iyo hadday ku gaadho waa la daadinaya hambadiisa, haddii qoyaankeeda meel kaa gaarana waa iska mayraysa. Waa sida madhabka xanaabiladu qabo. Laakiin Sheekh Cuthaymiin ciladii hadda uu tawdiixiyo taqriiriyey waa looga qiyaasan karaa, wuu ficlan wuuna sheegay isaga naftiisa waa uga qiyaastay, waa looga qiyaasan karaa bisadii maadaama uu yahay min altawaafiina calayna waltawaafaat, fuqaha kalena ay qabaan. Ayib, laakiin hilibkiisa iyo waa xaaraan, nabigaana xarimay sala allahu alayhi waalihi wasalam, sida xadiidkii Anas ibni Malikin radia allahu tacaala canhu uu leeyahay ina allaha, nabigu uu leeyahay ina allaha warasuulahu yanhiyaanikum can luxuumi alxumuri alahliya fainaha rijsun aw najisun. Ilaahay iyo rasuulkiisuba waxay idinka xarimeen dameeraha ahliga ah oo la dhaqdo hilibkooda, maxaa yeelay waa rijs, yani muxaram aw najisun. Aragta xadiidkuna waa fi saxiixayn, waa fi saxiixayn, saxiixaynku ku yaala. Marka taa shaki kuma jirto inuu xaaraan yahay hilibkiisu, kaadidiisa iyo saaladiisa iyo manidiisa iyona ay najaaso yihiin, laakiin dhididkiisa iyo hambadiisu sida raajixa ah waa daahir, leanna waa gaadiid ilaahay noo xalaaleeyey inaan isticmaalno. Qofkana waxaa laga yaabaa inuu fuulo isagoo kooro iyo midna lahayn oo wax udhexeeya ayna jirinin, inuu ku dhidido, marka dharkiisii gaaro oo jirkiisii gaaro. Hadday marka najaaso laga dhigo xaraj badan baa ka iman lahaa. Marka sida raajixa ah oo saxiixa ahi bisadii buu la mid yahay oo hambadiisa iyo dhididkiisuba waa daahir. Laakiin ximaarka waxshiga ah oo duurjooga ah kaasi waa xalaal, hilibkiisu waa xalaal. Wixii hilibkoodu xalaal yaho oo hilibkooda la cunana waataan soo marnay kaadidooda iyo muxuu ahaa iyo waxoodoo dhan inay daahir yihiin. Ayib, waxaa dameerka lamid ah walbaglu minhu, baqalka dameerka ka yimid, dameerka oo dameerka muxuu ahaa baalka muxuu ahaa ahliga ka yimid, najisatun wey. Intii lasoo sheego o dhan, sibaacu lbahaa'im wa sibaacu tayr wa xumru lahliya walbagalu minhu, afartuba waa najasatun, najaaso wey.
Ayb, fardihii lama sheegin. Farduhu waa xalaal, farduhu waa xalaal, waana daahir, hambadooduna waa daahir, waana xalaal iyagu, hilibkooda waa la cunaya. Taa ogaada, dadku ma oga intooda badan, dadku ma oga intooda badan, laakin waa xalaal farduhu. Ayib, xumur alahliya waa xaaraan, ama xumur alwaxshiya waa xalaal. Baqalku waa xaaraan. Kulligood marka waa isku fasiilo, waa isku eg yihiin, laakin waa kala duwan yihin, waa kala qaymo badan yihiin, maasha Allah. Baqalkan marka, baqalku faras iyo dameera iska dhalay, haaliban waa saas. Aabuhu waa dameer, hooyaduna waa faras. Saas darteeda labadii shakliba waa wataa. Faras kamilana maaha, dameerna waa ka kacsan yahay, waa ka wen yahay, ilaa labadaasa iska dhalay. Marka wuxuu uleeyahay walbagalu minhu, damiirkaa minhu ximaar, ximaarkii buu unoqonaya, alximaaru alahli buu unoqonaya. Alximaaru alahli inuu xaaraan yahay waa soo marnay, najis yahay. Baqalka marka ximaaru lahli ka yimid oo aabihiis uu yahay ximaaru lahli waa najis. Haddii ximaarkii baqalku uu faras iyo ximaar dhexdood uu ka dhashay, faraskuna uu daahir yahay oo xalaal yahay, marka wuxuu noqonayaa waa barbar xalaal buu noqonayaa, barbar uu xalaal ka yahay. Maxaan kulligood u wada niri maaragtay muxuu ahaa waa xaaraan? Maxaanu leenahay? Waxaanu u leenahay lilixtiyaad taqliiban jihat alxurma, jihada xurmadan ayaan qalibaynaa. Shaygii haddii uu ku jiro sifo dahaaro iyo sifo najaaso, sifo xalaalnimo iyo sifo xaaraantinimo hadday ku dhex jiraan, xaaraantinimadaa la qalibaya. Marka xalaasha waa laga tegaya, xalaasha waa laga tegaya, maaragta, liannahu maxaa yeelay qofku waxa weeyaan ilaa uu ka tago xalaasha suuragal maaha inuu xaaraantii ka fogaado, ila waa isku dhex jiraa, xalaal iyo xaaraan bu isku dhex jiraay. Saasaa marka ayuu najis u noqday marka, maadaama xaaraannima ku jirto. Laakiin haddii uu yahay uu ka dhex dhasho ximaar waxshi iyo faras uu ka dhex dhashay, aabihii ma aha ximaar ahli, ee waxa weeyaan waa ximaar waxshi iyo faras buu ka dhex dhashay, markaas baqalku waa xalaal markaas, liannahu laysa min alximaar alahli, inama huwa min ximaar alwaxshi wahuwa taahir, iyo min alfaras wahuwa taahir, bayna daahirayn, bayna alxalaaleyn buu ka dhex dhashay, marka waa daahir. Laakiin hadduu dameer ahliya iyo faras uu ka dhex yimaado, waa markaas markuu uu xaaraanta yahay, uu najaaso yahay oo laga fogaanayo. Bardu hambadi markaanu nidhaahno baqalka iyo dameerkuba maadaama min atawaafiina calayna watawaafaat ay yihiin, sida fuqahada qaarkood ay qabaan, Sheekh Cuthaymiinna uu rajaxay, waxaa looga qiyaasanayaa bisadii oo xukunkii bisadaa la siinaya. Hambadiisu markaas waxay noqonaysaa daahiray noqonaysaa, ima sida kale ayuu najaaso u yahay. Intaas waxaan kaga soo baxnay oo oon ku gabagabaynay baabu isaalati najaasa masaa-ishiisi. Baab kalaa noo furmay, baab jadiida, baab lxayd. Baab lxayd baab la yidhaahdo. Baabkan horta waa masaa'ilka u goonida ah, masaa'ilka cilmiga ah oo haweenku ay la goonida yihiin waayo. Raggu shaqa kuma leh. Lilcilmi waa u faa'iideysan karaan cilmi ahaan, si ay hadhow ile cilmigu waa amaane, amaanada intay u xambaaraan ay dadka u gaarsiiyaan, haa, wa ilaa waxa iyaga laga raba camalkooda maaha, sababta ay tahay iyagu shaqo kuma leh. Marka cilmigaani waa cilmiga haweenka u gooni ah, weliba inay bartaan oy fuqaha ku noqdaan ayaa aada iyo aada u haboon. Waayo inkastoo horta culamadii jazahum allahu khayran ayna ka xishoon inay aada iyo aada noogu balballaariyeen oo noogu bayaamiyeen oo wax kastoo la xiriiro ku tacalluqa aynan ka aamusin, Haddana markii la yidhaahdo cilmi ahaan oo qofkii u akriyayo, dadka ka baranayana ay haween yihiin, wax badan oo inuu ka aamuso ama uu deeqsiin waayo dadkii baa ku jira, oo loo baahan yahay haweenku marka inay iyagu mutafaqihiin ku noqdaan, ay aada u fahmaan si ay iyagu markaa isu sheegaan. Oo mathalan tusaale ahaan haddaan usoo qaato, gabar baa nabiga u timid sala allahu alayhi waalihi wasalam, markaasay tiri: "Ya rasuul Allah, kayfa atadaharu min alxayd?" Walxadiidu fi saxiixayn. Sidee baan uga dahaaro qaadanaya xaydka? Siday u dahaaro qaadan lahayd iyo siday u mayran lahayd buu nabigu uga sheekeeyey. Markaasu wuxuu ku yidhi: cad yaroo suufa inta qaadatid oo baalka la yidhaahdo barafuunkan iyo cidrigan miskiga ah ku shubtid, ku dahaaro qaado, ayuu yidhi. Marka tii bay fahmi weysay. Markaasay tiri: "Kayfa atadahar? Seen cad suufa ugu dahaaro qaadanaya?" Nabigu markaasuu yidhi: "Tadahirii bih, ku dahaaro qaado." Mar kaley su-aal ku soo celisay. Markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wejigii gacmaha saartay oo xagga u jeestay oo yihi: "Subxaana Allah, tadaharii bihi." Islaam marka nabigiina afka kuma ballaari karo, iyadina way fahmi weysay. Caaishoo la joogtaa fahamtay marka nabiga muraadkiisa sala allahu alayhi waalihi wasalam. Way soo qabatay, iyadii soo jiiday, gooni bay ula baxday. Waxay tihi: "Tatabacii athara dami, meeshii dhiigu ka yimid, makaankii dhiigu ka yimid la raac, raac raadkiisii la raaco, ku nadiifi." Maaragta, saasay ku tiri. Markaasay fahmsiisay, maaragta. Marka markii taasoo kale iyo masaladaas oo kale la eego, way habboon tahay marka masaladan iyo xaydka iyo masaa-ishiisa haweenku inay aada iyo aada mutafaqihiin ugu noqdaan, si ay iyagu uga kaafiyaan dadka kale, ay uga kaafiyaan oo marka waxa weeyaan ay u tacliimiyaan haweenkii. Marka taa ha la ogaado, gabdhuhuna marka xil ha iska saareen inay baabkan aada u fahmaan. Marka xaydka horta muxuu yahay? Marka hore, sida noo iman doonta, dhiigaga haweenka ku yimaadaahi waa saddex dhiig waayo, afar dhiig baan iraahdo, afar way. Dhiig waxaa lagu magacaabaa alxayd, dhiigna waxaa lagu magacaabaa annifaas, dhiigna waxaa lagu magacaabaa alistixaada, dhiigna waxay ku magacaabaan fuqahadu damulfasaad. Afartaas weey. Afarta axkaamtoodu way kala duwan tahay, mid walbana waa ka hadli doonaa insha allahu tacaala. Xaydkaan ku horeynaynaaye, xaydka waa dhiigan dabiiciga ah oo haweenka ku yimaada maalmo macluuma markay gabadhu qaangaadho. Markay gabadhu qaangaadho, intay sagiirka tahay kuma yimaado, markay qaangaadho bilaabaya. Weliba waa calaamadaha lagu yaqaano gabadhu inay qaangaadhay. Haweenka uur kalena kuma yimaado, sababto ay tahay hooyadu markay uurka leedahay dhiigga wuxuuna u imaanaynin, ilmaha uurka ku jira buu nafaqo u yahay. Ilmaha uurka ku jira ayuu nafaqo u yahay, xudubtay ka quutaan. Dhiiggaas marka waa dhiig Ilaahay ku abuuray haweenka, waa dhiig dabiiciya oo Ilahay haweenkaba uu abuuray, fii khilqatihim Ilahay uu ku abuuray. Waliajli dalika nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalam caama xajat alwadaac, markuu nabigu soo xajiyo, muslimiintii soo xajiyeen, ummahaat lmu'miniina nabiga la soo xajiyey, Caaisha ka mid ahayd. Markii Maka lagu soo dhawaaday ayaa xaydkii ku yimid. Markaasuu nabigu u yimid iyadoo ooyeysa. Nabigu waa weydiiyey sababta. Markaasay ku tiri: "Yaa rasuul Allah, waxaan tamaniyey inaanan soo xarman lahayn." Maxaa jiruu yidhi? Waxay tiri: "Inii laa usalli, ma tukanayo."
Yani waa war afgobaadsi weeye, ma tukanayo, yani maanic baa jira, maanic min xayd. Markaasuu nabigu yidhi anufisti, ma nifaas baa kugu yimid? Yani xaydkii buu u jeedaa. Marmarka qaarkood xaydka ayaa nifaas lagu magacaabaa. Markaasay tiri nacam. Markaasuu nabigu yihi sala allahu alayhi wasalama laa dayra calayki, wax dhiba ma laha, ina hada amrun katabahu allahu calaa banaati aadam. Waa shay ilaahay uu ku beeray oo ku abuuray haweenka ama gabdhaha ilmo aadam, gabdhaha ilmo aadam shay ilaahay ku beeray weeye. Idan marka waa shay khilqa ah oo ilaahay subxaanahu watacaala u qadaray. Dhiigga istixaadadu saas waa ka duwan yahay. Dhiigga istixaadadu waa dhiig daari ah oo qofka un ku yimid, sida badanna waxa weeya jiro ah, shaydaankaana keena. Cirqi xidid weeye, xidid haraati shaydaanku ku dhuftay. Shaydaanku waa cadow, wax kaar qaba weeye, cadow ah. Allahuma fina shara, yani si uu qofka cibaadadiisa uga khalkhalgeliyo. Xadiidka saasa ku soo aroortay, inaha damu cirqin, xidid furtay, dhiig furan weeye isagu. Wakti kastana ma jiro, caadana maaha, dabeecana maaha, waa dhiig daari ah, waa dhiig daari ah, saasuu nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalam. Idan marka dhiigagaas marka afarta ah, xaydka iyo nifaaska waa isku axkaam. Nifaaskuna waa dhiigga dhalmada hooyadu markay umusho, istixaadaduna waa dhiiggan xidid furo, dhiig furanka ah, dhiig furanka ah oo xidid furtay ah. Damu fasaad isaguna mid la yidhaahdo. Dhiigagaas oo dhan mid mid baan u geli doonaa haddii ilah yidhaahdo. Laba waa isku axkaam oo dhiigga xaydka iyo dhiigga nifaaskuba waa isku axkaam, axkaam bay wada leeyihiin. Gabadh haddii dhiigga xaydku ku yimaado, laa tusallii walaa tasuumu walaa taduufu walaa yucaashiruhaa zawjuhaa. Gabadha xaydka qabtaa mana soomayso, mana salaadayso, dawaafna ma dawaafayso kacbada, zawjkeeduna lama mucaasharoonayo. Mucaasharadan ujeedaahi waa mucaasharadii khaaska ahayd wey. Nifaaskuna waa sidoo kale ilaa ay ka daahiroobaan. Dhiigga kale oo istixaadada iyo damufasaadkuna waa caks alxaydi wanifaas, xaydka iyo nifaaska cagsigooda wey. Tusallii wa tasuumu, nacam, wa taduufu, kulli wixii kale oo kuwa kale ka xaaraantinimooyo dhan waa u banaan yihiin. Ayib, idan xaydku marka xaydkiibuu marka shiiku noo bilaabay. Wuxuu ka bilaabay xuduuddiisa, xad buu leeyahay. Goormuu ku bilowdaa, goormuuse ka go'aa? Wuxuu leeyahay laa xayda, xayd ma jiro, yani sharcan, qabla 9 siniina, 9 sano ka hor. Maadaama marka xaydku min khasaa'is alunha uu yahay, ida kanat alunha sagiira aqal min 9 siniin laa ya'tiha alxayd, xayd uma yimaado. Hadday dhacdo gabar yar oo 9 sano ka yar in dhiig ka yimaado, dhiiggaas muxuu noqonaya? Laysa xaydan, xayd ma aha. Ama waa dhiig furan oo istixaadadii ah, ama waa damu fasaad, labadaasu mid noqon kara. Sida badan marka masaa-isha xaydka intooda badani waa ijtihaad, waa ijtihaad iyo khibro weeye. Ama adilada ku soo aroortay waa adilo ama masaa'il xadidan, maxaa ka xaaraana iyo wixii la mid ah iyo ciddada iyo waxyaalahaasuu ka hadlay. Laakiin muddada uu imaanayo, muddada uu ka wixiyo idil, marka waa Waa caadatan, waa khibrada sida inta un caadat nisaa siday tahay. Fuqahadu marka caadadaas waxbay ku dhisayaan. Nabigu marka sheikhu wuxuu yihi laa xayda, xayd ma jiro, xayd maaha, yani ay sharcan min xaysu sharci qabla 9 siniina, 9 sano ka hor. Waxaana loo jeedaa inay 9 sano dhamayso wey, 9 sano waa inay ebisaa. Haddii 9 sano aynan u dhammaanin weli ma qaangaarin. Markii 9 sano ay u dhammaato dhiiggii yimaada ayaa ah. Intaanu 9 sano u dhammaanin haddii dhiig ka yimaado dhiigaasi xayd maaha, dhiigaasi xayd maaha. Waa inuu marka 9 sano waa inay dhammaataa. Ayib, maxaa marka daliil ah? Waxyaalahay culamadu sheegaan waxaa kamid ah Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, oo runtii nin caalima oo faqiiha ahaa, ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi waxaan arkay ayeeyo 21 sano jirta. Waa 21 sano jir, waana ayeeyo. Say ku iman kartaa marka haddaan tasawurno 21 jir jirta ayeeye ah, tasawurkoodu wuxuu noqonayaa 9 sanay ku qaangaartay, 10 sana gabaray ku dhashay. Maxay isku tahay marka intaas? 10 sano. Ayib, gabadheediibaa 9 sano ku qaangaartay, iyadana sanadii 10aadna uur bay lahayd, 11kiina waa dhashay. Ayeeyay noqota marka hooyadii hore. Ilaa sagaalka iyadu ku qaangaartay iyo sagaalkii ay ku qaangaartay gabadheedu markii la isku daro waa 18. Labadii sano oo hooyadii hore ayeeyada noqotay iyo gabadheedii dambe iyaduna hooyo noqotay, mid walba ay uurka ku sidana waa 20 sano. Sanadii 11aad 21aad ayay marka ayaa cunugii dhashay ayeeye noqotay. Marka saasay marka ku iman kartaa oo wax marka la arkay oo waaqic ah. Marka wixii 9 sano ka horeeya dhiigga ka yimaadaahi xayd ma aha. Madhabku waa saas, waa la isku qabsan doonaaye, bal aan madhabka barano horta. Madhabka keliyana maaha, madhabka keliyana maaha, fuqaha badan baa qaba, fuqaha badan baa saas qaba. Laa xayda qabla 9 siniin, 9 sano ka hor dhiigga yimaadaay xayd maaha. Walaa bacda 50, 50 sano kadibna dhiigga yimaadahay xayd maaha. Gabadhu muddo waxaa jira la yidhaahdo fatrat lkhusuuba, waxaan innaga Soomaalida ku nidhaahno dhaqmaada. Gabadhu in bay dhaqmaad leedahay, dhali kartaa markay qaan gaadho oo 9 sano ay ugu yartahay waxay ku qaan gaadho ilaa ay 50 sano ka gaadho, intaa udhexeeya ayaa la yidhahdaa fatrat lkhusuuba. 50 sano hadday dhaafto waa dhaqmaadaysay. Marka dhiiggu marka waa go-ayaa. Sharciga marka waxaa lagu yidhahdaa ayisa, yani ayisat min alxaydi wa min alwilaada, min an talida, inay maaragtay xayd ku yimaado ama ay dhasho ayay ka quusatay 50 markay gaadho. Marka wuxuu leeyahay haddii bacda 50 sana dhiig yimaado laysa xaydan, xayd ma aha, saas buu leeyahay. Marka waa madhabku saas uu qabaa, laakiin waa laga daba iman doonaa, waa laga daba iman doonaa. Waana haweenkao dhan farqi ma kala laha, hadday cajam yihiin iyo hadday carab yihiin iyo hadday caafimaad qabto iyo hadday jiran tahay iyo kulligood oo dhan bacda 50 dhiigga ka yimaadayo xayd maaha. Idan maa bayna 9 ilaa 50 Muddadaas weeye muddada xaydku uu hayn karaa. Daliilkooduna waxay leeyihiin sida macruufka caadatan, alcaadatu alghaaliba, sida caadada haalibka ah, gabadha xayd kuma yimaado 9 sano ka hor, 50 sano kadibna xayd kuma yimaado. Saasaa huwa alcaadatu alghaaliba ah. Caadada haalibkaahina sharciga asaray ku leedahay oo waa la daliishadaa, sida nabiguba uu ku yidhi gabadhii istixaadadu waa noo iman doontaaye, umkuthii qadra maa kaanat taxbisuki xaydatuki. Ila gabadha istixaadada dhiig shubankuu jiro, xaydkii iyo dhiig shubankii baa marmarka qaarkood isdhex gala. Marka markii maalmihii ay caadada xaydka kugu iman jirtay ay kugu timaado, ka joog salaada daa. Maalmihii markay dhammaadaan caadada kuu ahayd, salaadii bilow, dhiiggiiyoo jira, ile lama kala saari karee. Marka taasaa marka kutusinaysa caadadu inay tacsiir ku leedaho, asar ku leedahay fi sharciga. Marka sidaa darteed waxay yidhaahdeen caadada iyo haalibka sida ahi 9 sano ka horna xayd kuma dhaco, 50 sano kadibna xayd kuma yimaado. Rag baa ku haysta fuqaha ah weliba iyo dad badan oo ahlu cilmiya, sheekh la yihahda Ibnulmundir oo shaaficiyada ka mid a shuyuukhdooda, iyo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo isaguna shuyuukhda xanaabilada ka mid ah, iyo jamaaco kaleeto min ahli lcilmi ah, ayaa waxay leeyihiin inahu laa sixata lihada ataxdiid, taxdiidkaas saxiix maaha. Garagta 9 sano ka hor uu ku iman karaa, 50 sano kabacdi buu ku iman karaa. Muhimku wuxuu un yahay haddii ay dhiig aragto, dhiiggii macruufka ahaa haweenka agtooda macruufka ka ahaa inuu xayd yahay, ila waa la yaqaanaaye, waxay haweenku ku yaqaaniinaa jira, calaamado uu leeyahaa jira, kollay gadaal buu ka sheegi doonaa musanifku. Calaamadaha hadduu leeyahay, ama 9 sano ha ka yaraato ama 50 sano ha ka weynaatee, hadduu calaamadihii xaydka leeyahay caadadiina u waafaqo, waa sax bay leeyihiin. Taxdiidkan loo xadiday 9-ka sano iyo 50-ka sano sax maaha. Haalibka ha ahaado, laakiin taxdiidku sax maaha. Sheekh Cuthaymiinna wuxuu leeyahay saasaa sawaab ah, saasaa sawaab ah. Sida sawaabkaahi waa in la fiiriyo awsaafta dhiigga. Haddii awsaaftii dhiigga xaydka uu leeyahay waa xayd, saasaa saxa uu leeyahay. Yani taxdiidkuu diidaya, haalibku waa saas, laakiin in lagu xadido 9 sano oo la yidhahdo ka hor ma noqon karo damu xayd sida madhabku qabo, 50 sano kabacdina dhiiggii yimaada xayd ma noqonayo, taasuu diidaya. Haalibku saas ha ahaado, laakiin haalibka marmar buu khilaafi karaa haweenka qaarkood. Marka taxdiidkaas iyo xadiditaankaasu sax maahan buu leeyahay. Sheikh waa sii wado, wuxuu yihi walaa maca xamlin, ay laa xayda maca alxamli, xamliga iyo uurkana xayd ma jiro. Hooyada uurka lihi haddii dhiig yimaado, dhiiggaasi xayd maaha, dhiiggaasi xayd maaha. Limaada? Sababta tahay dhiiggii xaydka noqon lahaayoo soo daadan lahaa wuxuu isu bedelay ghadaa'an liljaniin, janiinka caloosha ku jiraa quuta, janiinka caloosha ku jira ayaa quuta. Qur-aankayna kala soo baxeen. Ko mathalan haddii la furo gabadha, haddii la furo dalaaq yimaado, ciddada ay tirsanayso oo inuu riximkeedu uu nadiif yahay oon ilma ku jirin lagu ogaanayo, 3 xayd inay hesho wey. Waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quruu, yani 3 xayd wey. Haddii aynan xayd helin oy aa'iso tahay ama ay yar tahay oo sagiiro tahayna, Wallaahi yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna 3 ashhurin wallahi lam yaxidna. Waa 3 bilood, 3 bilood wa ilaa xayd ma jire. Hadday uur leedahayna, wa ulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna, waa inay uurka dejiyaan. Marka xaamiladii hadday xayd ay hesho, waxaa la odhan lahaa sida kuwa aan xaydka aan uurka lahayn, walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina 3 quruu baa la odhan lahaa. Idan waxay kutusinaysaa alxaamilu laa taxiid, xaamiladu ma haysho. Dhiiggii xaydka ahana wuxuu isu bedelay qadaan liljaniin, wa hada huwa alghaalib. Taasi waa daliilkii sharciga ahaa. Daliil xisiyaha jira, daliil xisiya ayaa jira oo sida caadada ah oo badan, caadada ah oo la odhan karo waa badantay keliya maahane, haweenkao dhani ay ka wada siman yihiin inayna naag uur lihi xayd ku imaanin. Waliajli dalika Imaamu Axmed ibn Xambal raximah llahu tacaala ayaa waxaa laga wariyay inuu yihi: inamaa tacrifu annisaau alxamla biqidaaci dami. Haweenku uurka waxay ku ogaadaan ee ku gartaan dhiiggii inay weysay. Ad aragto masalan gabadhu muddadii dawradu ku imaan jirtay hadday weyso oo tirada waa iga daahday, cala tuul isbitaalkay aadaysaa, in uu jiraa dhici kara, uurkii baa la baaraya. Hada huwa alghaalib, saasaa haalib ah. Inkastoo culamada qaarkood ay yidhaahdeen ina alxaamila qad taxiid, yani xaamilka waxaa dhici karta in xayd ku yimaado, way dhici kartaa, way dhici kartaa. Marka way dhici kartaa ficlan. Maxaa lagu garanaa marka? Hooyadii haddii waktigii caadada ahayd oo dhiig uu iman jiray uu u yimaado, sidii ugu yimaado calaa siiratiha, siiradeedii haddii ugu yimaado, yani intaynan uurka yeelan sidii ugu iman jiray hadduu mustamir u yahay, inuu xayd yahay baa lagu xukumaya, oy salaadii iyo soonkiiba ka tegayso, uurba ha lahaatee. Laakiin hadduu ka go'ay oo muddo ka bacdi uu soo noqday, maaragta, markaas ma odhanayno waa xayd, dhiiggaasi xayd ma noqonayo. Waana naadir marka in gabadhii xaamilada ahayd caadadii sidii ay mustamirka ugu ahayd ay mustamir usii ahaata iyadoo uur yeelatay, waa naadir ama maba jirtaba, waa shay naadira wey. Markaas marka saasaa lagu kala garanaya. Way dhici kartaa, laakiin waxaa lagu kala ogaan karay waxa weeyaan haddii dhiiggii sidii caadada ay u heli jirtay uu mustamir u yahay markii uurka yeelatay kabacdi, waa damu xayd baan leenahay. Laakiin haddii uu go'ay oo muddo kabacdi uu yimaado, waxaanu odhanaynaa maya, xayd maaha, waa damu fasaad un baan odhanaynaa. Wahada huwa raajix. Ayib, marka madhabkii marka waxa weeyaan 9 sano ka yar xayd ma yimaado, 50 sano kadibna xayd ma yimaado. Maaragta, 9 sano ka hor xayd ma yimaado, 50 sano kadibna xayd ma yimaado. Dhiiggii 9 sano ka hor ah ama 50 sano kabacdi xayd maaha. Hada huwa almadhab. Marka qowl kalaa jira, qad marka qad waa litaqliil, qad qabla 7 sanawaat inuu yimaadana waa dhici kartaa, bacda 50 sano kadib inuu yimaadana waa dhici kartaa, laakin waa naadir. Ama sida madhabku yahay, hada huwa alghaalib, hadihi alcaadatu alghaaliba. Ayib, maxaa ugu yar, maxaase ugu badan? Aqaluhu wa akharuhu. Sheikhu wuxuu yihi: wa aqaluhu yawmun wa layla. Waxaa ugu yar hameen iyo maalin. Dhiig xayd ahi inta uu hayo qof haweenihi waa yawmun wa layla, 24 saaca. Hadduu hameen iyo maalin ka yaraado xayd maaha. Sidaas waa madhabka. Daliil kale ma jiro ilaa caadat alghaaliba, waa caadada haalibka ah haweenka, saasaa haaliba.
Intaasaa ugu yar. Wuxuu leeyahay marka Sheekh Cuthaymiin, haalib sidaas ha ahaato, laakiin sidii hadda aan usoo niri bilowga iyo nihaayada xad mucayana ma leh, ayaana kana oranaynaa fasaxiixu anahu laa xadda liaqalihi, aqalkiisu xad inta ugu yari xad maaha, saasaa saxiixa buu leeyahay, saasaa saxiixa buu leeyahay. Haddii 24 saaca wax ka yar uu hayo dhiiggii xaydka calaamadihiisana uu leeyahay, waa xayd baanu oranaynaa bui. Wa akharuhu marka muxuu noqonayaa? Wa akharuhu 15 yawman, 15 beri baa ugu badan. 15 beri hadduu dhaafo xayd maaha. Horda waa madhabka, daliilkuna waa caadada, sida caadada haalibkaa, caadada haalibkaa saas wey. Wuxuu leeyahay marka sheekhu, hadday u tahay caado mustaqira aan helno masalan gabar caadadeeduba ay 15 la dhaafto, 16, 17 inay la gaarto, maaragta haddaanu aragno waxaanu leenahay waa waxa weeyaan waa xayd baan leenahay. Laakiin hadday intaa lasii dhaafto ee bisha inteedii badnaydba iyo waktigeedii uu qarqiyo, marka waa xayd ma odhanayno, waxaanu leenahay waa istixaada. Almuhim hadda madhabku wuxuu ka hadlayaa sida haalibka, aqaluhu yawmun walayla wa aktaruhu 15, wa gaalibuhu sida haalibka ah oo badan waa 6 aw 7, waa 6 beri ama 7 beri saabuu noqdaa. Qaarkood 5 beri 4 beri inuu noqdona waa dhici kartaa. Ilaa hadda waxaanu nihi aqalkiisa inta ugu yari waa yawman walayla, 2 maalmood, 3 maalmood, 4 maalmood, 5 maalmood, maaragta waa dhici kartaa haweenka qaarkood. Laakiin sida haalibka ahay u badan yihiin 6 aw 7, waa 6 ama 7, intaasay udhexeeya. Saasaana saxiixa, sunada nabigaana ku sugnaatay. Ana nabigu sala allahu alayh waalihi wasalama xadiidkii kolle wataana sheekday gabadhii mustaxaadada ahayd, fataxayadii wa fii lafdin faamsikii fataxayadii 6 ayaamin aw 7 ayaam fi cilmi illah, waxaad tirsataa 6 beri ama 7 beri, ila dhiiggii istixaadada haya dhiig furan baa jira aan kala go' lahayn, aan kala go' lahayn, dhiiggii xaydkana waa soo dhexgelaya. Marka 6 maalmood ama 7 maalmood tirso oo xayd ka dhig oodan tukanaynin fi cilmi illah, uma iktasilii, marka kabacdi maydho salaadii bilaaw. Saasaana haalib ah. Wa aqal tuhri bayna alxaydatayni 13 yawman. Wa aqala tuhri, aqalu tuhri tahaaro midka ugu yar bayna alxaydatayni laba xayd dhexdooda 13 yawman, waa 13 beri, waa 13 beri. Nacam, haddii marka gabadhu 13 beri wax ka yar oo ka yaraado tahaaradu oo dhiiggii soo laabto, xayd ma ahane, dhiiggaas soo laabtay waxaan ku xukumaynaa inuu yahay istixaado inuu yahay. Daliilka markay u daliishadaan waxaa ka mid ah gabaraa u timid Caliy bni Abi Taalib waktigiisii, marka waxay tiri u sheegtay ciddadeedii bilay ku dhamaatay, ciddadaydii bilay ku dhamaatay. Yani waa gabar xayd ku yimaado. Walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina 3 quru, saddexda qur'ina waxaa weya waa 3 bilood buu noqonayaa. Marka waxay ku tiri 3 bilood ku dhadhawaanaysaa inay wax yar dhinto waa dhici kartaa. Marka waxay tiri hal bil, hal bil gudahood markii ninkii qabay uu furay, hal bil kabacdi bay u timid Caliy bni Abi Taalib. Markaasi waxay ku tiri ciddadaydii waa dhamaatay.
cilmi leh oo caalimaday ahayd. Cali marka nin qaadiyahoo la dhihi jiray Shurayx oo taabici ahaa oo aada qadaha iyo fiqiga iyo fahamka ugu fiicnaa ayaa qaadi u ahaa. Marka Shureyx wuxuu ku yidhi, Shureyx xukun uu yidhi. Marka Shureyx marka wuxuu yidhi, yani markhaati ahalkeeda dadka hoose oo aada u hoos ah oo diintooda iyo khuluqoodaba dad lagu kalsoon yahay ah hadday keento waa maqbuul buu yidhi, waa la aqbalayaa warkeeda, wailaa falaa, haddaynan keenin maya. Marka waa suu ku xukumay ninka la yidhahdo, waana ku waafaqay Calina, waa ku waafaqay Cali. Marka wuxuu ku yidhi, weliba lafdiga xadiidka wuxuu ahaa qaala Caliyun qaaluun, qaaluun buu yidhi. Kalimatu qaaluun marka carabi maaha, waa kalima ruumiya, marka macnaheedu waa jayid wey, jayid yani waa xukun wanaagsan saad ku xukuntay. Calina maasha Allah, Caliy bn Abi Talib min fuqahaai asaxaaba buu ahaa, min culamaai asaxaaba, min fuqahaai asaxaaba. Marka say ku dhici kartaa baa la yidhaha. Marka hadda waxaan soo niri xaydna waxaa ugu yar maalin iyo hamiin, tahaarana waxaa ugu yar 15, saddex xaydna waa laga rabaa, hal bilna waa sheegatay, say ku noqonaysa? Okay, naftarid waa la furay, maalintii la furayba markii la furay kabacdi xaydkii bay heshay, hal maalin wuxuu hayay iyo hamiinkeeda, tahaaradii baa u bilaabatay. Tahaaro mida ugu yarna waa 15, ee 13 aan dhihin lahaa, 13kii dahaaraday qaadatay, xaydkaas iyo dahaaradiisii 14 beri bay isku yihiin. Xaydkii kalaa bilowday, xaydkii kale markuu bilowday yawman waleyla uu hayay, dahaaradii baa u timid, 13keedii dahaaraday haddana qaadatay, isku dara waa meeqa? Waa 14 kale, 14 iyo 14 waa 28. Xaydkii baa u yimid, hamiin iyo maalin buu hayay, waa 19, waa ka go'ay. Maalintii 20aad ayay dahaaradii heshay oo bishii u go'day. Idan saddex xayd iyo saddex dahaaro oy mid bilowday joogtaa, khalaas waa dhamaata. Marka saasay ku iman kartaa. Marka marmarka qaarkood fiqiga masaa'il cajiib ah oo maskaxda iyo caqliga furfuraya oo malakada fiqigaaga runtii xoojinaya ayaa ku jira. Masaa'ilkaas oo kaleeta ka mid ah, masaa'ilkaas oo kale ka mid ah. Ayib, su-aalaa marka imaanaysa, su-aasha imaanaysa waxa weeyaan, waxyaalo waxaa jira haweenka ayaga loogu laabto oo ayaga warkooda in la qabta ay tahay. Haddii gabari ay timaado ay tirahda ciddadeydii waa dhamaatay, marmarka qaarkood ninkiyaa laga yaabaa iyo iyadina isku khilaafaan, oo ninkii yihahda maya ciddadeedii ma dhamaane, rajciya ii dhiman oo rajciyeysanaya, ayadana ay tirahda maya waa dhamaatay, ciddadeydii waa dhamaatay. Markaasaa loo baahan karaa qadaha la iman karaa. Saas oo kale hadday timaado gabadhii tirahda ciddadeydii aniga waa dhamaatay, xayd bayna ku dhamaatay, qofka qaadiga haddaad adigu qaadi tahay seed yeelaysa? Ayadii waxay leedahay ciddadeedii waa dhamaatay, ninkiina wuxuu yihi maya ciddadeedii ma dhamaanine waa rajciyeysan karaa, adigana qaadi baa tahay. Fiiri marka zamanka ay sheegtay markii la furay iyo markay tiri ciddadeydii waa dhamaatay, haddii uu yahay zaman muctaad ah qawlkeeda la qaadanaya. Zaman uu ka dhamaan karto hadday tahay caadatan waa la qaadanaya, oo inta ugu yari ay tahay 2 bilood iyo bar, 2 bilood iyo baraa ugu yar, 2 bilood iyo bar markaasay ku noqon kartaa muddadii ugu yarayd. Nacam, waa sida caadatan la ogaan karo, midda hadda bisha ahayd oo kale maaha, yani sida caadatan haalibka maxay ahayd? Mathalan 6 beri Markii la furay baa xaydkii ku yimid, 6 beri bay xaydkii qabtay, tahaaradii baa ku timid, 23 ama 24 ayay tahaaradii wadatay. 6 iyo markii la isku daro 23 meeqay isku noqonaysa? 19, 29 isku noqonaysa ilaa 30kii. Ayib, haddana tahaaro xaydkii kale iyo tahaaradii kale sidii oo kale isku noqotay, waa 2 bilooda halkaas ku hartay, maaragta. Haddana 6 beri bay qaadatay ama 7 beri bay qaadatay oo xayd ah saddexaad, markaasay tahaaradii gashay, waa 2 bilood iyo taqriiban maxay noqonaysaa marka? 2 bilood iyo 2 bilood iyo 8 beri, 2 bilood iyo 9, adigu taqriiban saasay noqonaysaa. Markaasoo kale waa maqbuul, hadalku waa hadalkeeda. Marka sabab ay tahay umuuraha noocaas oo kaleeta Ilaahay baa u aaminay, maaragta. Walaa yaxilu lahuna an yaktubna maa khalaqa allahu fi arxaamihina in kuna yu'mina billahi walyawmi alaakhir. Xalaalu ma aha inay qariyaan waxa Ilaahay riximkooda ku abuuray hadday alle iyo aakhare rumaysan yihiin. Laakiin haddii ay sheegato wax aan macquul ahayn, oo sidii hadda midii la sheegayay ee hadda casarkii aan hadda soo marnay, bil bay ku dhamaatay, markaa markhaati baa la weydiinaya. Haddii markhaati ay furaan dadka weliba aada uga agdhow, markaas waa la aqbali, wa ilaa lama aqbalayo, saasay noqonaysa. Almuhim marka biikhtisaari alqowl, xayd muddadii waxaa ugu yar maalin iyo hamiin, waxaana ugu badan 15 beri. Tahaaro waxaa ugu badan ugu yar bayna alkhaydatayni ah waxaa ugu yar 13 beri. Masaa-isha xaydku marka way socdaan insha allahu tacaala, waxbadan baa noo iman doona. Dabadeedna nifaaskii iyo istixaadadii iyo damufasaadkii iyo waxaasaan u gudbi doonaa. Marka darsiga iyaga caawa intaas baan kusoo gabagabeyneynaa. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.